Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena update-ka. Warkii ugu dambeeya update-ka ciyaaraha kubadda cagtu ayaanu soo qaadan doonaa maanta. Waxyaabaha ugu waaweyn ee iminka ka jira, kolley kaliibsigii baa xirmayo, suuqu aad iyo aad buu u cimaamada yahay, baryahan indhaha lagu wada hayaayo. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu waaweyn ee kaliibsigu ciyaartooga maanta. AC Milan oo ciyaartooy la wareegtay, City oo suuqa ku jirta, xaaladda Manchester United oo weli wax kaga sheegi doono, xaaladda kooxda Arsenal iyo dhammaan wararka ku aadan kaliibsigu ciyaartoogo. Alcantara walaalkii yaa laba Alcantara oo sanadka ka ciyaari doona Premier League una kala ciyaari doona labada kooxood ee ku tartamaya horyaalka Premier League, iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doono ay ku jiraan isku aadka Champions League ee la samayn doono caawa, iyo warar kale aanu soo qaadan doonaa. Iyo asxaabay, waa subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta.
Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis.
kabadaariga
Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Bal asxaabi, meel maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaano. Yaa warka ayaanu eegi doonaa iyo waxyaabaha iminka taagan update-ka ah ayaanu soo ururinay oo ku saabsan xogaha ugu dambeeya ka iibsigu ciyaartooga. Ma ilaabi karno in caawa yaa lagu maqribkii yaa Soomaaliya xilliga in lagu daangeysan doono isku aadka Champions League. Wakaayo kolley isku aadkiyaa la sameynayaa, tababaraha sanadka la dooranaya, Yurub ayaa la dooranaya tababaraha sanadka, ciyaaryahanka sanadka ugu Yurub ayaa la dooranaya. De Bruyne iyo Neuer iyo Lewandowski waa ku tartamaya. Champions League isku aadkiisa la sameynaya iyo kooxda sanadka ugu fiicnaa Champions League ayaa lasoo istaajinaya masraxa. Adu waa xaflad ku daangeysi, waa micnaha yaa waa ku daangeysanaysaa iyo waxaad u buuxsanaysaa yaa weelkaago daangabaad cunaysaa. Runtii waxa weeyaan daangooyinkan wax saas ma lahano, waxa weeyaan waa la isaga baashaalaa. Shuqulgaalka ugu daran ayuu adduunka geedkaas weynay wataan. Micnaha Soomaalida waxa weeyaan daangadeena waxa waa tan cidahaas oo kale waa la samaysan karayaayo, inta weelka lasoo buuxsado ayaa lagu shuqulayn karayaa. Kolley marka waa kaayo waxaa lagu daangeysan doonaa isku aadka ciyaaraha Champions League. Runtii isku aadka marka caawa la sameeyo waxaa laga yaabaa in gruubyo adag ay kooxdaada kusoo aadaan baa laga yaabaa. Runtii gruubyo adag baana suurtagal weyn ah inay ka dhacdo Champions League. Yaa waa taan xalay ilaa iyo shaaki saaka ka sheekeynaynay. Kolley isku aadyo culus waa laga rajeynayaa gruubyada. Gruub geeri ayaa soo bixi doona kolley waa laga yaabaa. Kooxuhu qaar waa isku dhici karayaan. Waa kolley isku aadka Champions League markuu maanta dhaco, Champions League hore waxaa laga ciyaaraya isla bishan baa laga ciyaarayayo oo Talaado iyo Arbaco, 20-ka bishan iyo 21-ka bishan baa la ciyaaraya kulmada ugu horeeya gruubada Champions League. Marka kooxuhu durba bishanba waxay wajihi doonaan ciyaaraha kubadda cagta Champions League bay wajihi doonaan. Kolley maanta isku aadkii ciyaaraha Champions League oo la sameynayo kuwa ka ahaayeen, tartankana waa tartanka loogu jeclaa Yurub. Kolley sanadihii ugu dambeeyey waxaa ku guuleysanayay 3 sano kamid ah Real Madrid, hal sano kamid ah Liverpool, sanadkii lasoo dhaafay Bayern Munchen. Runtii saddexdii sano Madrid ka horeysay Barcelona baa sanadka dhex gashatay 2005-tii, kii kasii horreeyay Madrid baa qaaday, kii kasii horreeyay Munchen baa qaaday, kii kasii horreeyay 2002 Chelsea baa qaaday, kii 2001-kii Barcelona baa qaaday. Intana ku cumadatay 2010-kii, 2009-kii Barcelona baa heshay, 2008-dii Manchester United, 2007-dii AC Milan, 2006-dii maxaa la yidhahdaye nimankii waxaa Barcelona, 2005-tii Liverpool bay ahayd, 2004-tii Porto bay ahayd, 2003-dii Milan bay ahayd, 2002-dii Real Madrid bay ahayd, 2001-kii waxay ahayd iyana 2001 Munchen bay ahayd, 2000 Real Madrid bay ahayd. Waa adigu qarnigan aan ku guda jirno ee 21aad waa sida lagu kala guuleystay Champions League bay ahayd. Marka kolley Champions League oo la sameynayay maanta ayaan xoogaa yar qax ka siinaynay, kolley wixii soo kordha caawa ayaan qax kasoo sii doonaa isku aadka Champions League. Runtii nasiib wacan baan idin leeyahay. Yaa mararka qaar waxaa dhacday in gruubyada lagu haro, maxaa yeelay mararka qaar haddii group adag aad gasho waxaa laga yaabaa inaad groupka ku hartaa laga yaabaayo wareegga 16-ka aad imaan weyso. Runtii dad akhyaar cusub aan sanadkan arkaya, micnaha reer Manchester United oo kale khamiisley waa kasoo weynaadeen, yaa waa laga soo dalacay waxaas. Chelsea sanad dhaweyd bay khamiisleyda kasoo dalacday. Runtii sanadkan waa laisu yimaaday. Yaa waa yahay maantana waxa ay tahay oo in loo hambaliyeeyo weeyaan baa leeyahay ninkii Bailey ahaa 1977-dii maanta oo kale bay ahayd Bailey markuu ciyaar uu leeyahay ciyaartiisa ugu dambeeyay Kamaldaariga Benoni markii ugu dambeysay uu ciyaaray Bailey maanta oo kale bay uu leeyahay 1977-dii. Nin weyn buu ahaa ninka kaayo, yaa cimaamadiisu aan la haysan karin. Pele Brazil waana waalay. Waxa weeyaan Soomaalida sheeka Pele dhacda nooga gediyeen. Pele walaalkiis darbad Dili iyo afaaraha waa idinkaga soo sheekeeyey kowdhe yaa. Marka Pele waxaa lagu leeyahay maanta oo kale sanadii 1977-dii ayuu ciyaaray kulankiisa ugu dambeeyey ciyaaraha baa lagu leeyahay, oo waxaa loo arkay inuu iminka yahay weli kii ugu ficnaa maalintii kamaldaar la ariyey, ilaa maalintii ari Bruno lagu shubaya lagu leeyahay kii ugu ficnaa weeyaan. Qaar baa hadda Ronaldeya, qaar baa Messiya, qaarna waa Maradona, laakiin ninka waxaa lagu leeyahay Pele Brazil Habar Xaliim xataa waa ku sheegay, odaga xataa waa ku sheegaa, xataa miyiga markaad tagto waa maqlayin sheekada Pele, waa hayaan, waxay ku leeyihin Pele aaba Pele geedka oo la ariyay ninka ciyaaro waa ha Pele ha waa ku leeyihin, iyagoo mataqaana iyo xoolahoodii iyo adduunyadu isaga jira. Waa ku markaad miyigu tagto sheeka Pele waa laga sheekeynaa. Pele maku maqlay miyaa lagu leeyahay? He Pele walkiis darbad ku dilay ay oo cada ha maxaa wala macina oo cada ha wala macina oo cad walaalkiis darbad ku dilay. Se maxaa walaalkiis habartiis intaa isqabteen mugta Brazil iyagoo quraacanaya canjeerada cunaya subaxii ba habarta waxay tiri: "Aniga buuqayga ga dhaafa." Pele soo buuxi, hooyo, cunugaadad cisho weyso, cunugaadad cisho weyso, aniga darbadeeda beerka ugu goynayo. Cunuga laba koox kala duwan u kala ciyaarayaan galabtano. Cunuga wuxuu yidhi: "War waxaad iga qaadi karta, war aniga hay waalinay," tiri, "iga baxay," tiri. Waa barxali mugta ilmaha madaxay ka cunaan, "War iga baxday," tiri, "socda, socda, socda, iga taga." Kadib garoonka la tagay lagu yiri Pele markaas walaalkiis darbad ku jeexay, darbadii ku dhintay walaalkiis, shabaqa laga dhex qaaday, waa dhintay walaalkiis. Kadib maxaa dhacay? Kadib Pele waxaas go-aan ku gaaray inuusan mar dambe lugta midig banooni ku ciyaarin. Usaa banooni iskala leedahay Pele awood badnaa. Wuxuu yidhi FIFA: "Haddaan anugu lugta midiggeed banooni ku taabto, roos ha laysiiyo." Pele marka Pelegaas waa lagu leeyahay. Marka ninka kale waa sheeka Pele baan u bixiyay. Marka kaayo sheeka Pele ayaa lagu leeyahay. Hadda anigu mataqaana marka Soomaalidu sheeka Pele bay yirahdaan. Ana marka haddan sheekeyn dadka cad ula sheekaysan waxaa yiraahdaa: "Naga daaniyo sheeka Pele, naga daa camal sheeka Pele naga daa." Marka waxaan ergaa ku dhahaa dadka aan ciyaaru aqoon baan ku dhahay, muxuu kala jeeda isleeyihin, laakiin way fahmayaan Pele kii hore inuu ahaa, laakiin waxa ku qarsan inaad sheeka Soomaalidu isaga sheekeyn jirtayo lugta midig roos ka saar kulaha ayaa xoog badnaa saa Bruno iskala leedahay. Laakiin haddaanba Pele xasuusanay, anigu haddaan Africa nahay waa inaan xasuusanaa maanta oo kale George Weah. Ha, waa inaan xasuusanaayo, waa ninka Africa u cimaamada, waa ninkan, waa 54 sano jir buu noqday maanta oo George Weah. Waa nin odayo African, hadda madaxweynaha Liberia weeyaan. Ninka waa ninka noo cimaamaday. Haddii kale caalamku wuxuu dhihi lahaa mataqaanaa Africa beereeda iska falato hana iska waraabato, waxay banooni ka sheegaya malahane. Africo banoonigeeda beereeda iska falato yaa beeraheedana iska waraabsato al dhihi lahaa. Haddii kale ninkaan noo cimaamad lahayn. Waa ninka keliya waaxid Afrikaana Ballon d'Or ku guuleysta weeyaan. Ninkaa maradu noo celiyo Weah maanta Milan u hambalyanayse, 54 sano jir buu noqdo adagu maanta. Marka runtii waa kaayo, waa ninka marada noo celiyo weeyaane. Bal waa yahay kala iibsigii haddaanu eegnana, ninka Patson Daka ayaa laga yaabay hayo, laba gool buu dhaliyay kooxda Red Bull Salzburg ya 9 gool ayuu dhaliyay hadda Daka lixdii ciyaarood ee xilli ciyaareedkan uu ciyaaray. Daka Liverpool baa lala xiriirinayaa ya iyo kooxo kale Yurub baa lala xiriirinaya. Ninkan Mani wax ma dhan waa Manchester baa xataa lala xiriirinayo. Ninkan waa sidii Mani oo kale, ninkan waa maanaynaya. Ninkan Daka 9 gool buu dhaliyay lix ciyaar u ciyaar uu seasonka kanu yaa. Ninkan nin khatar badan wey ninkan, mana dheer Premier League imaanaya. City haddaan kala iibsigeedu aadno, waxay warar ku leeyihiin Man City still dambeed bidix waa la filayaa. Wararka gudub waxay leeyihiin Man City nin dambeed bidix bay ka qaadanayaan kala iibsigu ciyaartooga. Ninkan Mani wax matarayo weeyaan, waa dhaawacla, waa xoog giisana dila meelaha isagoo laad fiican maan u arkin kolley waa iska laad roon yahay, laakiin sidii laga rabo ma aan. Waa nin xoogaa iska yara baruur la, waa iska buuran yahay, camad saas ma lahan. Laakiin Man City waxay doonaysaa aw Alaba ama Tagliafico midkood baa imaan doona laleeyahay Man City intaanu kala iibsigu xirmin Isniinta. City rajo bay qabtaa. Cusmaan Dembele ku soo haray, Manchester baa doondoonaysa. Cusmaan go'aan ayuu ka gaaraya lagu leeyahay mustaqbalkiisa kooxda Barcelona, waxaanu doonay inuu Barca ka taga baa laleeyahay, maadaama uunan ka mid ahayn safka koowaad ee kooxda. Man United baana la sheegaya in ciyaartooyga amaah ay ku qaadan doonto, sida uu soo warinayo wariyaha Fabrizio Romano. Marka Blaugrana waxay doorbidaysaa inta Cusmaan amaah ku fasixi lahayd, waxay doonayaan in si toos looga gato si lacagta ugu helaan ay ugu doontaan Memphis Depay bay doonayaan. Marka Barca waxay leedahay: "Anigu amaah ku marno Cusmaan Dembele, Manchester dad naga qaadanaysaan, Cusmaan qabar badan naga qaadanaysaan, ya khayr waaye, lacag toos noo siiya ama xataa ma ku rabnay," leeyihin. Marka Barca waxay rabtaa toos ninkan looga gatay doonayaan. Marka ciyaartoygan wuxuu doorbidaya baa lagu leeyahay inuu Manchester aado, halkaas Pogba kaga horeeyo, France kaluu raadsadaaye. Waa ka midda kale. City waxay warar ku leeyihiin iyana Rafinha Alcantara bay doonayaan inay qaataan baa leeyahay, oo hal Alcantara ka yaabaneen, ma mid kale aad noogu daraysaan? Alcantara Liverpool baa qaadatay, walaalkiisna Premier League usoo socdaayo. Alcantara weyn wuxuu u ciyaaraa Liverpool, Alcantara hayarna wuxuu u ciyaari doonaa Man City. Oo warar ayaa sheegaya Man City in ay difaaceeda Eric Garcia ka iibinayaan kooxda kubadda cagta Barcelona saacadaha soo aadan. Intaanu kala iibsigu ciyaartoygu xirmin Isniinta ayay Barcelona ka iibin doontaa Man City Eric Garcia.
Maadaama Eric Garcia Barca ay qaadanayso, waxay wararku ay sheegayaan heshiiska waxaa qayb laga dhigi doonaa ciyaartooyga Rafinha ayaa qayb laga dhigi doonaa baa leeyahay. Warar ayaa midaas sheegayo, inkastoo weli ciyaartooyga isagu aan ogeyn baa leeyahay Rafinha in uu mataqaanaa yani qayb ka yahay heshiiska kaa in kale oo aan weli loo sheegin wararka ku aadan inuu Man City sanad ku biirayo. Haddana wararku waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in ciyaartooygu halka aadaba laga yaabayo, halka wararka qaarna ay leeyihiin laga yaabo inuu sii joogi doono Barcelona. Balse warar ayaa waxay leeyihiin ninka la yidhaahdo Rafinha Alcantara wuxuu aadaya kooxda Guardiola ee Man City, heshiiska uu qayb ka noqonaya baa leeyahay oo Barca ay ku qaadanayso ninka ka ee lagu magacaabo Eric Garcia. Haddaan aadno qaybaha kale kala iibsiga, waxay wararku leeyihiin Manchester intaanu kala iibsigu ciyaartoygu xirmin waxaa ka bixi doona dhowr ciyaartoy. Aw Jonas Barxa inuu baxa laga yaabaa, Lengadino Falop inuu baxa baa laga yaabaa, James isaguna inuu Daniel James inuu baxa laga yaabaa, Leeds inuu ku bira laga yaabayo. Sanadii hore Man United kuma moodin ninka kan waxa weeyaan hadda James Boss looma hayo, inuu sanad baxa la rajeynayaa. Sidoo kale goolhayaha kan ee Romero isna, maadaama Digay iyo Dean Henderson isku haystaan booska, oo weliba Digay xataa goolhay labaad inuu noqdo ay u dhowdahay, Dean uu booska koowaad la wareego ay u badan tahay, ayaa waxaa leeyahay kan boos ma helayo. Romero wuxuu aadi doonaa kooxda Everton baa intaanu kala iibsigu xirmin ciyaartooyga Man United ka tagi doona baa leeyahay. Chelsea waxay warar ku leeyihiin Antonio Rudiger waxay u sheegeen hadduu doonayo in bishan intaanu kala iibsigu xirmin inuu kooxda ka tago, hadduu doonayo waa inuu heshiis saxiixaa baa leeyahay. Oo Chelsea waxay ka fogaanaysaa ninkan heshiiskiisa wuxuu dhacayaa sanada 2002 ayuu dhacayaa. 2002 meeshii lagu gaaray ninkan kooxda free ayuu ugu biirayaa, kooxda free ayuu ugu tegi doonaa, waxaana doondoonaysa Tottenham. Marka Chelsea way ka warhaysaa inta waxay isleeyihiin ninkan free idinkaga tegi lahaa yaa oo 2002 free ugu biiri lahaa cadowgiina Spurs, waxay aaminsan yihiin yaa in hadda heshiis ay ka saxiixaan, hadhowna kadib amahay ku fasaxaan. Chelsea ninka kale ma rabaan, laakiin waxay rabaan hadhow 2002 markii la gaaro, waxay rabaan meeshii amaha free loogu diri lahaa oo lacag la'aan ku bixi lahaa, waxay rabaan in ay ku lacageystaan bay doonayaan. Marka Rudiger waxaa loo sheegay, waraa dhegeystayaal, Rudiger, haddii aad rabto inaad bishan kooxda ka tagto oo aan amaha kugu dirin, haddaad rabto meesha rabta aaday, waa inaad ku heshiis saxiixdaa, haddii kale ma bixis. Waa sidii Bashwaayi oo kale. Bashwaayi heshiiska seasonka soo aadan buu dhici lahaa, waxaa heshiis hal sana saxiix, then iska bax, waa la fasaxay. Kana sidii baa lala doonayaa. Marka Rudiger waxaa lagu wargeliyay baa leeyahay Chelsea waxay ka codsatay ciyaartooyga inuu heshiiska kordhiyo, haddii kale kooxda kama tegi doono xilli ciyaareedkan oo keedka ku dhamaysanaya. Sababta Rudiger u baxayn wuxuu doonaya inuu Euroga 2020-ka boos ka helo. Marka ciyaartooygu waxaa lagu xojeeyay hadduu rabo inuu kooxdu ka baxo asna seasonkan intuun dhamaanin, suuq kala iibsi intaanu dhamaanin inuu ka baxo hadduu doonayo, waa inuu heshiis cusub qalinka ku duugaa, si mataqaanaa Chelsea hadhow seasonka soo aad markay iibinayaan lacag ay ugu iibsadaan una free ugu bixin. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan ciyaaraha maanta, United ciyaartooyda Andreas Pereira galabta ayuu u duuli doonaa uu leeyahay magaalada Roma. Roma ayuu u duuli doonaa, wuxuuna ku biiri doonaa kooxda Lazio. Ciyaartooyga ayaa raadinaya boos joogta ah maadaama United uu ka waayay. Marka ninkaasna waa u baxaya maanta, Lazio ku biiraya, waa ciyaartooyga Red Devils oo ninka la yiraahdo Pereira. Midda kale, Tottenham waxay heshiis la gaartay baa leeyahay ciyaartooyga Benfica weerarka ugu ciyaara Carlos Vinícius oo seasonkii la soo dhaafay dhaliyay 24 gool, waa nin aad u khatar badan. Ninkan Benfica ay kasoo qaadanayaan, heshiis bay la gaareen baa leeyahay, saacadaha soo aadan ayaa isna lagu dhawaaqi doonaa. Ninkan wuxuu Harry Kane buu noqon doonaa weeraryahan labaad oo caawiyu noqon doonaayo. Marka Tottenham iyadu waa soo adkeynaysa sanadka kan. Midda kale, warar ayaa sheegaya Manchester haddii ay weyso Jadon Sancho, laba nin oo bartilmaameed u ah waa Cusmaan Qabaar oo dambeele ah iyo sidoo kale ciyaartooyga Juventus inay fasaxda ay doonayso ee dhaawaclaha ee lagu magacaabo waa ninka la yiraahdo wayaane Douglas Costa. Labadooduba dhaawaclayaal waa macnaa labadooduba cisbitaalka ay jiifaan. Kolley Manchester nasiib wacan baan leeyahay oo kolley labada dhaawaclayaal bay doonaysaa haddii ay Sancho waayaan baan leeyahay inay kala iibsiga ka qaataan. Midda kale, Luka Jovic Manchester inuu aadabay aad loogu badinaya. Warka ugu dambeeyay waxay maanta leeyihiin wakiilka Luka Jovic ayaa ku wargeliyay Man United in ciyaartoy inuu iyagu doonayo kusoo biiro. Wuxuu ku u sheegay Jovic, wuxuu wakiilkiisa u sheegay baa leeyahay Manchester uu ku yiri: "Waar Manchester ay ciyaartoyga idinku idin doonayaa." Marka Zidane wuxuu yiri shalay intaanu kala iibsigu, wuxuu yiri intaanu kala iibsigu xirmin waxaa laga yaabaa suuqa inay wax walba ka dhacaan ayaa laga yaabaa. Marka runtii taas waxay ku cadaynaysaa in ninka la yiraahdo Jovic uu Man United ku biiri doono. Marka hadda war soo baxay waxay sheegayaan in Jovic qudhiisa uu rabo inuu United ku biiro oo wakiilkiisaba midda u sheegay baa leeyahay Manchester uu ku yiri: "War ninku idinku idin baahan yahay." Chelsea ciyaartooygeeda ninka la yiraahdo Drinkwater isaga wuxuu ku leeyahay in Valencia uu si shoog ugu biira baa laga yaabayo, maadaama sanadii la soo rafmaha ugu ciyaaray Burnley, Aston Villa. Alla muxuu laacib ah birigu Leicester Real kala qaaday, haddana waa kaayo ama haley buu noqday, haddana Valencia inuu amaah ku aado baa laga yaabaa leeyahay. Midda kale, PSG ciyaartooy Diego Costa inay qaadato baa laga yaabaa leeyahay. Atleticna way doonaysaa Diego Costa inuu kooxda ka baxo, maadaama uu Diego Costa kooxda ka baxayo Atleticna waxay qaadan doontaa baa leeyahay ciyaartooy Edinson Cavani. Marka PSG ayaa rabtaa leeyahay inay qaadato Diego Costa, hahay waraawo ninka waraawga qaba inay qaadato bay doonayaan, halka Atletica aysan doonayn ciyaartooygeeda inay qasabto, laakiin way rabi lahayn inuu Costa kooxda ka baxo. Waxay yidhahdeen: "Adigu danta adigu waa adiga go'aan leh, anagu kuma ceebaysanayno, kuma racdaynayno, laakiin haddii aad leedahay waa baxa, waa noo ficnaan leed," baa la yidhi. Marka hadduu Diego Costa baxo uu PSG ku biro, Cavani bay qaadanayaan Atletico Madrid oo Suarez iyo Cavani bayna noqon doonaan weerarka Uruguayaanka bay noqon doonaan ee u ciyaari doona Atletico.
Waxaa kaloo jira ugu miisan ciyaaraha, kooxda kubadda cagta AC Milan ee dalka Talyaanigu waxay la wareegeen ciyaartooyga lagu magacaabo Jens Petter Hauge, oo ah nin garab ah oo maalin lawadito gool ka dhaliyay, goolna ka caawiyay. Waa rasmi, waa lasoo bandhigay, waad arkaysaano Milan si rasmi ay ula wareegtay ninka baryahan soo sheegaynay ee Jens Petter Hauge. Waa nin khatar badan, Norweyan ah, oo weerarka garabka weerar ka ciyaaro, inabaanu caadahayn. Ninkaaba maanta Milan qaadatay. Midda kalena, Juventus waxay qarka u saaran tahay qaadashada ciyaartooyga lagu magacaabo Federico Chiesa. Isbuucan ayuuna Juventus ku biiraya baa leeyahay. Sidaas daraadeed Juventus maadaama ay Chiesa qaadanayso, waxay Fiorentina doonatay baa leeyahay bedelka Chiesa, waxayna ka qaadanayaan kooxda Napoli, waana ninka lagu magacaabo Jose Mario Callejon ayay qaadanayaan baa lagu leeyahay. Callejon oo u ciyaara kooxda Napoli ayay qaadanayaan baa lagu leeyahay. Waa Callejon, waad garanaysaane. Smalling isna wuxuu ku dhawaa lagu leeyahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Roma, inuu dib ugu laabto baa la rajeynaya ciyaartooga. Corriere dello Sport waxay leedahay Giallorossi wakiiladooda ayaa u safray magaalada Manchester si heshiiskan u dhameeya. Marka ninkaana inuu halkan kusoo laabto ayaa suurtagal weyna. Arrimaha ku aadan kala iibsigu, weli waxaa la filaya intaanu xirmin kala iibsigu ciyaartooga maanta. Waxyaabaha ugu cadcad waxaa kamid ah in arrinta Cusmaan Dembele ee Manchester, Jadon Sancho haddii la waayo Cusmaan la qaadan karo Jadon Sancho, laakiin weli rajo ayaa laga qabaa. Sidoo kale Houssem Aouar inuu Arsenal ku biiri kara isna weli waa rajo weyn, oo Xusaam madaxweynaha Lyon uu cadeeyay, wuxuu sheegay ciyaartooyga in nin kale inay bixi doonaan intaanu kala iibsigu xirmin, laakiin Arsenal tartan bay la kulmaysaa, inay qaadan kartana waa laga yaabaa haddii Arsenal lacag hesho saacadaha soo aadan ciyaartooy iibiyaan. Laakiin Manchester, Jadon Sancho waxa uu aaminsan yahay baa leeyahay inuu ciyaartooy Man United noqon karo ka hor intaanu xirmin kala iibsigu ciyaartooyga. Marka Manchester iyo Sanchoba way naga yaabsan doonaan. Marka reer Man United oo gacalka iska boobina waa United, nimankan gaalo weyn weeyaan. Waxaa laga yaabaa ugu dambeyntii Jadon inay sidii Bruno kale, Bruno saan oo kale loogu daalay, Bruno, Bruno, Bruno lagu hay, Bruno nagu dhacay, kadibna waa la keenay Sancho. Sidaa baa laga yaabaayo. Marka waxay warar ku leeyihiin Sancho qudhiisa ayaaba ku riixaya wakiiladiisa in heshiiskan uu dhaco. Liverpoolna waxay shabeelle dalabyo ku aadan ciyaartooygeeda lagu magacaabo Ryan Brewster, Harry Wilson iyo Mark Grujic. Saddexdaba intaynan kala iibsigu xirmin Liverpool ka tagaan baa laga rajeynayaa. Sheffield ayaa doonaysa Brewster, Burnley waxay doonaysaa ninka Wilson, sidoo kalena Grujic waxaa doonaysa kooxda Mönchengladbach. Halka sidoo kale Bayern Munchen iyana weli ay daba ordaysa lagu leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Lemar oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, waxaanay ku doonayaan ninka ka inay ku qaataan amaah. Marka waa kayo ciyaaraha iminka taagan kun runtii wixii soo kordhay kala iibsiga warbixinada waaweynba barnaamijyadin barnaamijkan live ayaan isugu imaan doonaa iyo Champions League-ba. Asxaabiga waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.